Maalin dhoweed waxay tagtay meel la dhahaayo Buulamareer. Waxay wareegtaa dhulka Digilka iyo Miriflaha ah. Dadkay wax u qabataa, masaakiintay caawisaa, dadkay wax u samaysaa. Kuwaa reer Puntlandta ah 2 malyan markuu helo wuuba soo fadhiistay, ay xeebtii Ayl iyo adduunyadii soo bartay, markaasay ku kala carareen baabuurta fule. Ma u samaysay hooyooyinka suuqa wax ku gata oo deymaha lagu wada leeyahay intaa dhex martay $1000 ma u qaybisay? Halkaa wax ma ugu samaysa? Waa maya. Nacalaabihii ku yaal hala ii camaamado. Mid ooyaaya iyo mid tuugsanaya, mid ooyaya oo ooynaaya iyo mid tuugsanaya. Waa dhaqanka cusub oo hadda nagu soo biiray. Waa 1 malyan baan helay, hala ii cimaamado. Innaa lilaahi. War Raxanweyntiyaa tuugsiga iska daysay, Raxanweyntiyaa tuugsiga iska daysay. 2025 haddaad rabtaan booska Raxanweynta inaad gashaan, waaba imtixaan iyo jaa'ifo waay mogta. Baaquliyaa la wataa, waa la tuugsanayaa, waa la baan haystaa. Labadaada malyan hal kelma, hal af 10 cunug oo agoona iskool ma ka bixisaa? Hebel ah oo xayeysiintaa sameeyey baan waxaan kafaalo qaaday shan cunug oo askartii ay ka dhimatay baa iskoolka ka bixiyaa, ma dhihi kartaa? Hooyooyinka hilibka qalaa intaa suuqa dhex maray maanta ciidankiibaa aniga adoo soo tuugsanin shaksiyan laba neefoo geela aan u geeyey, ma dhihi kartaa? Geedaan maanta abuuray, urur baan sameeyey oo wacyigelin ah, geedaan abuuray, dhallinyaraan kiciye, ma dhihi kartaa? Ceel baan dad u qoday, ma dhihi kartaa? Abaar baa dhacdo, biyaan booyado ku dhaamiye, ma dhihi kartaa? Waa maya. 2 milyan hala i cimaamado hala ma cararayaan. Ha kala cararina walaal, waa la idin faaninayaa. Allah reerkeena waa la dheerayaal. Laba dekedoodaan leenahay, laba eelboor baan leenahay, ciidamaan leenahay. Allah, ha ha, cabsi cabsi, waa idin faaninaynaa eedda, waa idin faaninaynaa eedda. Nooshid wacyigelin, wacyigelinta nooshid wacyigelin.
Kama ogolin.
Asxaabta meesha saaran.
Inaadan waa kaa qaaday SSDF nooshideeda, waa idin faaninaynaa, ha kala cararina walaal. Qolka shaashada walaal noo garaaca, waa idin faanina. Laba bad baan leenahay oo eelbooraan leenahay.
Maya, taa ma rabno walaale, tii hore aan anugu rabay, tii hore.
May, walaal,
Barnaamijkii hore walaale Faisa ee ka hadlaysay baa anuu ka helay.
Qolka waa damaya, qolka waa damaya, inaadeer, qolka waa damaya. Laba eeliboor baa leedahay. Sug, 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 sug. Hay waalin.
Walaale, waxaan rabay mataqaan anugu kii hore, barnaamijkii hore oo ka hadlaysay oo dhiirigelinta ahaa baa anuu ka helay.
Maya, maya. Maya, maya.
Hoos baan jooga kaa dhegaysanayay.
Haddaa ka helayso waa diid ilaa shaashada.
Horta Faisa, anugu waxaan ka mid ahay dadka ku taageeraha. Waxa ka hadashina waa ka helaa, ma garatay?
Taageera adduunsiya aan.
Marka walaale, wax madax baa tahay. Wixii nafsiyan iyo nololiyan u fiican baa ka sheekaysay. Hadda barnaamijka ka hadlaysay oo haddaaya ka hadlaysay, weli ma arag qof ka sheekaynaya oo rag iyo dumar toonna oo baraha bulshada ku jira oo innaga
Taageera dhihi karaa qof caana haddii iga soo baxay, Ilaahay baa ii jeesantaa wallaahi.
Marka warfayse waa runteeda.
Dadka joogto horta kusoo dhexbax, please.
Bisinka hor naagaha aamus, maxay naagaa bilaa naaga fiicanba maahe, naagaha iska aamus, maxay waxaan.
Marka hadhow ka soo baxday, Axmedow, waa mahadsantaa taageerada ee SSDF maa noo shidid, eedo macaane, intaysan ummaddaa kala cararin.
Adaa ku shidaa.
Ha ku soco eedo, intaysan kala cararin, kuwa waa kala cararayaan.
Hay, waa shidaya, hay ku jiro.
Waa runtaa, 30 qof baa carartay.
Runta lama xamili karo dee, sibir waa ka qaraarta.
Xaqiiqo weeyaan taas, ka hadal male. Wuxuu yidhi dadka kale, Xaajaadan Afqalooc Allah u naxariista, wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax taraa way tixgeliyaan ee tartar baad ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada. Inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Wuxuu yidhi tartar baad ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada ee taaka iyo mayl kala fog baad mid u taqaanaane wax badan baa aqoon lagu tuhmay uu tuulay shilinkii. Timacaddaa la yidhi Soomaalida ka warranoo, wuxuu yidhi mar haddaan sibraarkoodu qoyn saaqid baa ta haddaanad waxba u dhiibin qofka Soomaaliga muxuu sheegayaa de, muxuu soo kordhinayaa de? Waxaa la yidhi qaar baa xafiiska igu yimi oo lacagna sii bay yidhahdeen, waxa ma hayaan idho, halkee lagu geyn lahaa bay yidhahdeen, iyadii baaba lagu dul fadhiisiiyey. Marka ma mushaarka goday baan bixiyaa, maka eeshcaan bixiyaa, maka gaashaamaan bixiyaa, maka mooyaalaan bixiyaa? Yet no, this is marka this hawladaha hawlaha sixitaanka u baahani, that is the problem. Ta kale, isdhegaysi la'aan iyo isu tanaasulid la'aan baa ummadda Soomaaliyeed haysata. Wuxuu yidhi tartanka iyo isgarabyaacu waa tu aan bannaanayn. Taakulo gacmaha la isqabtaa lagu tanaadaya, haddaan la isku wada tiirsanayn tawsi way iman. Midnima haddayna jirin, Soomaaliya horumar ha tiigsanin. Waa waxa halkaa idin dhigay eed la hinqan weydeen. Waxa halkaa ina dhigay waa tafaraaruqa. Kani waa jilibkan, kani waa suxulkan, kani waa kuraantan, kani waa dhegtan. Adoo ta isla qiimo ah haddaad tuhunto ruuxaaga, tusmadii laguu dhigay haddaad taabi kari weydo, dariiqii saxda ahaa ee la dhigay lagu heshiiyey haddaad qaadi kari weydo, halkan faruhu kuu taabanayn tiigsahays oo dhan. Godoloolada in cid kale la saaro, tanaa jirta oo tanaa sababtay, ciddani waxan may qaban, ciddani waxan may yeelin. Innaga shaqadeennu ma aha tirinta cid kale godolooladeedii xalma. Qaybta kugu aadan adigu ma qabatay wey su-aasha meesha taalla. Intaas ka sokow, waxaa la yidhaahdaa adduunyada kolley waa kuu foorar, laakiin foorarkaa laba ah. Inaad foorarsato ood beertaada iyo xoolahaaga iyo dantaada dar yeesho, diiday ma yeelayo, waad foorarsanoo cid kale dawarsigeed baad u foorarsan.
Markaa kolley hadday foorar kuu tahay, foorarku ha noqdo mid adiga rabitaankaaga may wadan. Kolley hadday foorar tahay, kolley hadday foorar tahay, foorarku ha noqdo mid aniga iga go'a oon anigu markaan doonana foorarsado, markaan doonana tooso. Laakiin haddaad tidhaa dantayda ka shaqayn maayo, waan foorarsan, gaaladaa tidhaahda fail forward, kufitaan markay taladu kuu taagan tahay hore u dhac. Haddaan dib u dhaco, halkaan kas imi baan ku kufay. Haddaan barbar bidixanba midig u dhacana, halkaan taagnaa meel la siman baan ku dhacay, sooma? Laakiin horay haddaan u dhaco, at least differencegu waa maxay? Meel aanan joogin baan joogaa. Hadda ka hor meel aanan joogin baan joogaa. Marka fail forward. Wuxuu yidhi karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeer, kombiskaaga dhuuq iyo dadkii kaadsa laga waayey. Warbalkow dhafaalada hadduu kaalma cunaya kurus geel iyo garabkaan la rabay sigaa wacan. Khalad wuu dhici, amba askari ha ka dhaco, amba walaalkiina baajaajta wada ha ka dhaco, qof qof ku khaldamo ceel biyo laga waraabinaya isku afdhaafay ha noqdo. Hal khalad walaalow markuu dhaco, ma halkaa khalad in la xalliyaa wanaagsan mise in xaggana 400 laga keeno, halkana 400 laga keeno, malaangaab baana la mooday oo 800 lagu daro halka khalad? Bal ka taliya waa kaas. That is what we have to do. Nacam, tay tahay inaynu ka shaqayno inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Maxaa dhacay tan? Okay, naga soo garbaxa. Nacam, khaladku intaa uu yar yahay inuu inagaga koobnaadaa miyayna wanaagsanayn? Rag badan baa kale may annagu laandheeraano 800 baan soo samaynaa. Okay, siyaasadaha kalankaanka ee la isku keenayo, amba ONLF ahaw, amba PP ahaw, amba baartiga doontid ahaw, amba cid neutral ahaw, ummadda waxaa loo baahan yahay inay yeelato khad cas. Jiritaanka ummaddan iyo deegaankani, it is a red line for everybody. Maxaaba lagu gorgortami haddayna dadkan iyo deegaankani jirin, sooma? Marka jiritaankooda horta cid walba waa u khad cas, wax gorgortan gelaya maaha. Wuxuu yidhi siyaasadaha kala kaanka ah een la isu keenaynin asaagaa inaad kududa iyo kamasha waa ceebe koosaar dadkan dhiganin buu koronkor haystaa, abidkoodna ciilkama koraan beel iska dhexda. Maxay tiraa Soomaalidu? Walaala xintamay way xoola yareeyaan, wayna xabaala badiyaan, sooma? Markaa nacaybka iyo saboolnimadu waa walaal, nabadda iyo jacaylka iyo horumarkuna waa walaal. Markaa taynu raacayno, it's our choice. Ummadda Soomaaliyeed waxay ugu
Aada u mahadsan tahay. Halkaasna xigmad baa ku jirta qofkii fahmaya.
Iisoo abaayo, ninkaa iisoo tur walaal, anaaba u baahanay walaal, anugu bay sheegayaa ina in adeerday wallahi YouTube-kiisa iisoo tur, in adeer iigu soo dir, wallahi bilaahi waa follow garayn rabaa, waa raa isagaan dhegeysan rabaa.
Wallahi caadi maaha ninkan. Ii soo dir anigana.
Maya, waa mahadsanta. Horta qofka bini'aadanka hadalka horta fiiri, ninkan waa nin wasiir ah.
Ma ku daba xijiyaa mise waa falanqeynaysaan kan?
Maya, Cabdi Xirsiyaa noo shidaysaa aan kuu soo diray.
Waa
Horta soo dhawaada shaashadan. Axmed oo muudka noo gal in adeer karaan. Hadday rabto dowladda Puntland inaa bilaa sharci lagu dhex noolaada Puntland gudaheeda, ay Puntland sii jirto, ma sii jiri karto, anaa dhahayo. Hadda waxaa arkaysaa qof dambiile ah wuxuu ka imaanayaa Xamar oo dadkii Dhahar weeraray garab taagnaa, haddana iyagoo Qardho dhexdiisa ama Garoowe dhexdiisa ama Gaalkacyo dhexdiisa ama Boosaaso ka dhex hadlaya.
Ma xishooda qofka Soomaaliga ah, keliya wuxuu ka baqaa sharciga. Meesha haddaysan sharci lahayn ay noqoto ha yaabina, qof walba ha iska socdo. Ma aha in marka la dhaho dadku maxay qaladka u samaynayaan. Dadkii maba haystaan sharci ay ka baqaan. Baa Puntland naga noqonaya. Buurta Calmiskaad baa argagixiso la soo gelinayaa, wasiir baa la noqonayaa. Madaafiic baa Boosaaso lagu garaacayaa, jagadaaba lagu kordhinayaaba. Garaadadii aa lahayd baa mid kale lagu kordhinayaa, waa lagugu sii dabadaraya. Garow waa duminaysaa. Baarlamaan